Qaybo ka tirsan odayaasha gobolka Xaysimo ayaa ka hadlay dagaalka ka jira magaalada Tukaraq ee xarunta gobolka Sool, waxayna ugu baaqeen xukuumadda Puntland inay iskaga baxaan dagaalkaasi ayna ku dagaalamayaan dhul aysan ayagu lahayn. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa odayaasha sida tan u hadlay.
Waxaan leenahay oo u sheegaynaa hawshii maalintii dhaweyta ka dhacday Tukaraq way soo handadeen ciidan Puntland ay ku soo qaadeen dalka iyo dadka Somaliland. Waxay ahayd arrin aan la filayn, aad iyo aadna aan uga xumaanay haddaanu nahay deegaanka gobolka Xaysimo. Waxaanu leenahay dhibtu intaa ha ku ekaato, hana ka baxdo xuduudda Somaliland maamulka Puntland. Hawshuna intaa ha ka ekaataan leenahay. Bil Ramadaan baa dadka ku jiraa, waa la sooman yahay, dhibaato intaa ha ahaato, si hufan ha uga baxdo oo dheganugaylo habsamiya Puntland dalka iyo dadka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Bismillah. Maamulka Puntland, annagu odayada iyo beesha gobolka Xaysimo ka tirsan, waxay la tahay beesha Taleex iyo Puntland ways yaqaaniin. Dhibtii ay geysteen baa taal, rasaastii iyo afridihii iyo qasharadii baa sidii u quban. Agoomihii ay aabbayaashood laayeen iyo kuwii adhaay guryaha ay dumiyeen, wixii baa yaal. Wax qoomamaayo, wax qansaara midna kama geysan. Sidaasay isu og yihiin Somaliland, Puntland iyo deegaanka Taleex. Waxaanu leenahay dadku waa dad Somalilandara, ha kala baxeen dhibta ay ku hayaan gobolka Xaysimo oo Taleex maamulka Puntland. Intaa waxaan ku darayaa dhibta waxa ugu dambaysay shalay gaadhay dhaceen, jimcaalaa dhacay ganacsiya oo jaad oo wiil ka ganacsada buu dhacay shalay. Gacaleeyo gobolka Xaysimo Taleex wuxuu ga dhacaa inuu ama madfaca ku garaaca ama dhacaa. Waxaanuu sheegaynaa ma dowladda iyo calanka Somaliland daandaansiga ay gobolka ku hayaan, dee waad u jeedaan in lagu dhacayo waddooyinka laysu taagayo, gaadhiga qadwalaha iyo ganacsiga laysu taagayo waddooyinka, waad ujeedaan. Waa dadkiinii, waa dalkiinii, idinkana intaasaanu idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxaafadan lagu qabtay gobolka Xaysimo ee odayaasha beesha ay ku shireeyaan waayahoodii iyo dantooda ku shireeyaan. Marka koowaad, wafdida madaxweynaha Somaliland waa Cabdi, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa taariikhdiisa 84-tii wuxuu ku howlgalay isagoo madaxda Soomaaliya ka mida Taleex. Waa nin yaqaan, isagoo doorasho doonaya oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana waa yimi, waataanu ku doorannay. Haddana gogoshu sidii bay ugu taallaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waana madaxweyne Somaliland, dadkana waa gobolka Xaysimo ee reer Somaliland, waanu berber taagannahay, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaa. Wafdida joogta gobolka Sool, Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdiga hogaaminayna waanu soo dhaweynaynaa. Arrimaha Puntland markaan u galo, arrimahan laysku hor fadhiyo, Puntland waxay fadhidaa xuduud iyo dal ay leedahay gobolka Xaysimo. Annagaa u talina oo waddankayagii gardarrada caddaana ayay dadka ku hor fadhiyaan iyo dowladda Somaliland. Markaan ka hadlo sida dhabtiya, Taleex waa meeshii ay duqeeyeen, 40 guri bay dumiyeen, weli kalamaan xisaabtamin. Sidii bay misena haddeer baabuurta ganacsatada ee qadoolayaasha Taleex ay u dhacayaan. Habeen hore way dhaceen, 120 milyan bay ka qaadeen. Waxayna dalkoodii bayna ku dhacayaan, magaaladoodii bay dumiyeen, cidina kalama xisaabtamin. Puntland waxa weeye 17 sannadood ba ayay ahayd maamul goboleed.
Madaxweyne yimi Taleex oo ka hadlay ma jirin, anaguna ma toocsan, iyaguna nama xukuminoo maana rabin. Sidaasaan isu arkin inaynu waddanka macnaha aan naga dhaxayn xukun. Haddana waxaanu leenahay dhibaatooyinkan iyo kibirkay ku dul fadhiyaan way yaqaanin, dalkoodii way yaqaanin, waa inay dib ugu noqdaan. Aad baan naga soo dhaweynaynaa dowladda Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxqabad wanaagsanna way ka qabteen. Iyagu kuwa iyagu dumiyeena qaranka way dhiseen, kuwa iyagu dumiyeen ficil kula dhaceen. Taleex waxaa dhisay Somaliland. Guryaha kan hadda shacab baa lahaa, kuwii dooliga ahaa iyagaa dhisay, iyagu gacantooda ku dumiyeen, waa la ogyahay. Waxaana u dhiseen dee waa maamul ka tirsanoo reer Somaliland.
Intaa markaan ka gudbo, waxa weeyaan Puntland faragelinta ay ku hayso gobolka Xaysimo iyo goobaha Somaliland, haddii ayan ka noqon dee xoog ninna laguma hayn karo. Waxa weeyaan Puntland, sidaa odayaasha horeba u sheegeen, 17 sano bay shaqaynaysa. 17-kaa sano madhaxaanu ka hayno gobolka Xaysimo wuxuu u jiraa 90 kilomitir. Madhaxaanu ka hayno waxa weeyaan xansuuq iyo garaacis weeyaan. Sidaa iyaday tahay, saaka tiyoo kale bay haddana wada. Waxa weeyaan markaa annagu Puntland, maamulka Puntland, waxaan shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Waxaa weeyaan ha ka baxdo xuduudaha Somaliland. Joogsanna maayo dagaalkaas odayaashu haddeer ay sheegayaan, iyadoo ay bir rabadaan tahay, haddana joogsan maayo ilaa Somaliland xadadkeeda ay soo xidhato.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax, telefishinka SBS, Laascaanood.